In badan waxaan dadku aysan fahansanayn 3da kilomitir meeshay ka bilaabanaysa ee meesha ku dhammaanayso. Sida hadda arkaysaan, maamulkii iyo waxgaradkii deegaanku way asteeyeen meesha ugu soonka ugu shisheeya ee ay ku eg tahay 3da kilomitir Garacad. Dhismahan aad arkaysaan ayaa wuxuu muujinayaa inay tahay meesha ugu dambaysa ee la magaalayn karo, wixii intaa ka baxsanna ay tahay deegaanka xoola daaqseenka ama xoolaha loogu talagalay soodinta reer, yacni reer guuraaga. Wixii halkan ka shisheeyana ay tahay magaaladii iyo xeebtii iyo dekadii dhulkii loogu talagalay. Marka dhammaan dadka deegaanka iyo kuwa dalka dibaddiisa jooga iyo kuwa dalka gudihiisa jooga ee danaynaya inay deegaanka ay Garacad ay wax ka degaan ama ay ka deegaameeyaan, waa in ay ogaadaan sohdinta ay wax ka gadanayaan ama ay degayaan ama ay dhulkooda ay ku yaallo inay ku jirto yani nawaaxiga 3dii kilomitir. Waana in loo qumaa heshiiska maamulka iyo dadweynuhu isla gaareen oo ah in la ilaaliyo bey'ada oo aan dhulkoo dhan la xaalufin. Sidaad arkaysaan, dhulka hadda iga dambeeya badidiisu wuxuu ahaan jiray xoola daaqeen. Halkii hadda aan taaganahayna dhirta waad ujeedaa, waa quracdii dhulkii xoolaha loogu ay daaqi jireen, iduhu daaqi jireen, deeradu daaqi jirtay. Marka laga yeeli maayo qofna inuu ku takrifalo meel aan loogu talagalin in la magaaleeyo inuu asagu iskiis u magaaleeyo. Waana ku mahadsantihiin sida aad in badan oo idinka mid ah ay u ilaalinayaan nidaamka iyo kala dambaynta.
Waxaynu ka soo baxnay magaalada Garacad, waxaynu u soconnaa Jariiban hadduu Alla yidhaahdo, aniga iyo asxaab kaleeto. Waxaan hadda soo gaarnay meeshan aan taagannahay, waa 3dii kilomitir ee loo asteeyey inay noqon doonto meesha ugu dambaysa ee la magaalayn doono hadduu Eebbe yidhaahdo. Inta aan magaalada ka soo soconnay ilaa iyo halkan ma jirin meel wax ka dhisnaayeen 3daa kilomitir. Magaalada waxaa weeye 1 kilomitir waxaa dhisan, iyadoo dhan ma dhamma haddii la fiirsho, inta kale way bannaanayd. Sidaa darteed maamulka iyagoo dadaalaya, rabana inay dadka u muujiyaan meelaha la degayo iyo meelaha aan la deegaameynaynin, ayay waxay u sameeyeen astaantan ay ku qoran tahay "Kusoo dhowow Garacad". Dhanka kalena waxaa kaga qoran "3da kilomitir ha dhaafin". Marka qof walba waxaa la ogeysiinayaa, haddii aad awal garanaynin meesha 3da kilomitir ay ku eg tahay, maanta waxaynu joognaa 3da kilomitir meel lagu garan karo, dhan kastana aad u raaci kartid, xagga iyo xagga intaba, 3da kilomitir intay ku eg tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Safar salaama.